أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وارزقنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Aayadda 35 suuratu Ibraahim ayaa casharkeenna tafsiirkuu ka bilaabmayaa biidni illaahi tacaala. Waxaanu ku egyahay dhammaadka suuradda, waxaana inoo dhammaanayaa juskii 14aad xagga sare marka laga soo tiriyo Qur'aanka. Waxaa inoo hadhay oo keliya tafsiirkii Qur'aanka 30kii juz, hal juz baa inoo hadhay biidni illaah. Ilaah baan weydiisanaynaa inuu inoo fudaydiyo inta inoo hadhay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم، فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل، نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال. وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار. ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. الحمد لله. أسأل الله أن يجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهله وخاصته. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا وجنبني وبني أن نعبد الأصنام. Aayaddan wuxuu Allah inoogaga waramayaa subxaanahu wa tacaala Nebi Ibraahim calayhi assalaam markii uu inankiisii Ismaaciil iyo hooyadii Haajara, Ismaaciil hooyadii weeyaane, uu dejiyey Maka, Ilaahayna uu baryey subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo beled barwaaqaysan dhinac walbaba oo ku tamatucaya ammaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadii Ibraahiimna waa u aqbalay, oo meelo badanna waynu ku soo marnay iyadoo Ilaahay inoo sheegay inuu ka dhigay xaraman aaminan, beled aamina oo cidna aanay cid waxba ku yeelin, heer ay gaadheen xataa Carabtu inaanu ninku taaban ninkii aabbihii dilay hadduu xaramka ku arko ma taaban jirin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waid qaala, wadkur xusnabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, id wakti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahiim uu yidhi: rabbi rabbigayow, ijcal waxaad ka yeeshaa haada albalada, beledkan Maka weeyaane, aaminan kii aamina rabbow ka dhig. Ilaahow beledkan amni ku arsaaq. Wajunubnii, Ilaahow iga fogee aniga iyo wa baniya ubadkaygaba, an nacbuda, min an nacbuda inaanu caabudno, al asnaama asnaamta inaanu caabudno, anigiiyo ubadkaygaba rabbow naga foge. Rabbi rabbigayow, inahunna asnaamtani adlalna way lumiyeen, oo waxaa ku lumay kahiiran in fara badanoo min annaasi dadka ka mid a, markay u qaateen inay wax taraysa asnaamta ay bannaanka ka taagtaageen. Faman tabicanii, haddaba qofka i raaca oo igu raaca towxiidka, fa innahu isagu minii anigu iga mid yahay. Dadkaasi qofka towxiidka igu raaca anuu iga mid yahay, oo nahjigayga iyo dariiqadayda ayuu ku taagan yahay. Waman casaanii, midka i caasiyana oo towxiidka iyo markaa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu caasiya, fa innaka adigu rabbiyow Ghafuurun, mid dembi dhaaf badan baa tahay, raxiimun, naxariis badan, oo macnaha haddii kaasi xataa uu toobad keeno waad u dembi dhaafaysaa, waanad u naxariisanaysaa. Rabbanaa, Rabbigayow, innii anigu askantu waxaan dejiyey min durriyatii, tafiirtayda qaar ka mida waxaan dejiyey, biwaadin, tog baan dejiyey, waana Maka, kaasoo hayra dii zarcin, hayri dii zarcin, mid zarac u saaxiiba hayrkii ah, macnaha wax zaraca oo uu leeyahay aanay jirin, wax biyo-ana aan lagu ogeyn, oo cinda beytika almuxarami, gurigaaga muxaramkaee xurmada leh agtiisa ah. Rabbanaa, Rabbigayow, liyuqiimu salaata, salaada si ay u oogaan baan halkaa u dejiyey. Askantuhum bijiwaarihi, waxaan halkaa u dejiyey cinda beytika almuxaram, liyuqiimuu, si ay u oogaan, asalaata, salaada si ay dhexdiisa ugu oogaan. Fajcal, Ilaahu waxaad u yeeshaa, fajcal yeel weeye, Ilaahu waxaad ka dhigtaa af'idatan, quluub iyo qalbiyo, min annaasi, dadka ka ahaaday, tahwiitii u hilowda oo jeclaata, ilayhim, ilaa haada albalad. Warsuqhum, Ilaahow ku arsaaq, min athamaraati, min anwaaci athamaraati, midhaha noocyada midhahana Ilaahow ku arsaaq, lacallahum yashkuruuna, si ay u mahadnaqaan. Waxaa laga yaabaa macnaha inay kuu mahadnaqaan, Ilaahow midhahana ku arsaaq. Waxaad aragtaa Nebi Ibraahim calayhi salaam ducadiisa wuxuu ku bilaabay in beledkaa ubadkiisa qaar ka mida uu kaga tegay Ilaahay ammaan ku siiyo. Waxaa halkaa inooga cad ahamiyadda amnigu uu leeyahay. Qofku markuu ammaan haysto ayaa noloshu u macaanaataa. Haddii amniga laga qaado, noloshu macaan uma noqoto. Nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay bixiya subxaana wa tacaala islaamnimada kadib, ammaanka ayaa ugu horeeya, amniga. Waxaana ugu horeeya markaynu islaamnimo leenahay, qofku wuxuu helay amni xagga caqiidada ayuu helay, inuu noqdo addoon Ilaaha keligii, Ilaaha weyne waaxidka keligii ku xidhan oo cid kale aan ku xidhnayn. Addoonkuna markuu amnigaa helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax fara badan oo nolosha dhibi lahaa ayaa Ilaahay ka badbaadiya subxaana wa tacaala. Siduu Rabbi yidhi, sidii Suuratul Ancaam baynu ku soo qaadannay, isaga oo inooga warramay Nebi Ibraahim laftiisa oo la doodaya tolkii oo mushrikiin ahaa, waa kii Rabbi yidhi: fa ayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun. Labadan kooxood, kooxdan markaa muwaxidiinta ah iyo kooxdan mushrikiinta ah, labadaa midkood keebaa ku mudan ama u xaq leh ammaan inuu helo? Ilaahay waa ka jawaabo, wuxuu yidhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, kuwa iimaanka laga helay iimaankoogana aan hubin dulmi. Dulmiga halkana waa shirkiga eh. Ulaa'ika lahum alamnu, kuwaasaa amnigu u sugnaaday, wahum muhtaduun, iyagaana hanuunsan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Haddaba amniga iimaanka Allah markuu ku siiyo, nicmada kuu soo raacda waxa ay tahay inaad beledkaaga iyo meesha aad ku nooshahay aad ammaan aad ku haysato, hadday tahay xagga nafta iyo hadday tahay xagga maalkaaga iyo hadday tahay xagga xataa cirdigaagaba hadday tahay. Cidda ammaanka laga qaado noloshoodu ma fiicnaato, noloshu uma dhandhanto. Walidaalik ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu ugu manno sheegtay Quraysh inuu Ilaahay ammaan uu siiyey oo cabsidii ay dadku cabsoonayeen Ilaahay ammaan ugu bedelay. Liiilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin Wa aamanahum min khawf. Ilaaha gaajo ka quudiyey, sidoo kale amnina ka siiyey cabsi la cabsoodo, beled aamina alla dejay. Sidaa daraaddeed markay nebiga ku yidhaahdeen sala allahu caleyh wasalam, haddaanu hanuunkan aanu raacno dhulkaana laga qaadan, waa kii Ilaahay yidhi: awalam numakkin lahum xaraman aaminan, oo maanaan soonaga dejinnay xaram aamino oo yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay risqa min ladunna, oo midho noocyada midhaha oo dhan loo keenayo, halkaasaan dejinnay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka hanuunkan markay raacaan amnigu inuu usii laba jibaarmo mooyaane in amnigii laga qaado habeenkii xalay waa ka tegi weeye. Suuratu Naxli baynu arki doonaa amnigii Ilaahay uu siiyey Quraysh Maka markii ay ku qooqeen, ay kibreen ee Ilaahay caasiyeen, in Ilaahay gaajo iyo cabsi intaba isugu daray. Waxa ugu weyn haddaba ee amniga qaada ee dadku amniga ay ku waayaan waa macaasida iyo shirkiga. Shirkiga Ilaahayood cid kale aad barbar dhigto, ood wax moodo, ood barido, oo aad u qaadatay inuu wax kuu tarayo, iyo adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyo oo wuxuu diiday aad bannaanka ula soo baxdo. Saa daraaddeed iminka innagu mar walba siyaasiyiin iyo mashaayikh iyo cid walba amniga ha la ilaaliyo un baynu nidhahnaa, soo maha? Way fiican tahay in la isxasuusiyo, laakiin habeen kasta iyo maalin kasta waxa socda waa maxay? Waa macaasi unbaa socda. Amniga aan ilaashano. Xaafad kastood martana caruur amaan idhaahdo dhallinyar qaan gaadhay, wiilal iyo gabdho ayaa ku wada jaasaya. Haye, ka warraba marka. Yaa amniga aan ilaashano, waan ilaashanaynaa, laakiin dee tan bal u fiirso tan kale, midda kale maxaaba markaa kasoo maxaa ka soo galaya? Waxaan ka ahayn Ilaahoo laga fogaado mooyaane, wax kale ka soo galaya. Meel kasta waxaa la dhigay ee markaasi sameecado waaweyn baa meel kasta la dhigay, markaasaa loogu tuuraya, markaasaa halka waalidkiina warkama hayaan, halkaasaa waxay doonaan ay ku sameynayaan. Halkan tiifiyada maxaan ka leenahay? Amniga waa inaan ilaashana. Amnigeed keebaan ilaashanaynaa? Marka Ilaahay baan weydiisanaynaa amniga, isagoon baa inoo ilaalin kare. Inagu waa inagaa boodboodayne, Allah inoo ilaaliyaan leenahay, soo maaha? Ilaahu noo ilaali amniga, Ilaahu noo ilaali. Dadkana Ilaahu noo fahansiiye amnigu. Iminka dadka halkaa boodboodaya haddii uu markaa wax ka dul dhaco, miyay boodboodaya mise way kala baxsanayaan? Mana kala baxsanayn. Wax yar haddii lagu qarxiyo, iska daa, yani bibi yar haddii agtooda ku qaraxdo ama baaruud lagu qarxiyo, maxaa dhacaya? Waa kala. Marka waxa la isugu imanaya maxay tahay? Amnigaa la isugu imanaya. Marka Ilaahay amnigaa qiimihiisa Allah ina fahansiiyo. Allah wuxuu yidhi: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan. Waxaad xustaa Nebi Maxamedow sala allahu caleyh wasalam, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, rabbi, rabbigayu. Ilaahay uu baryaya, yaa rabbi buu ley, yaa rabbi, cid kaluu u yeedhanayaa ma jirto. Ijcal, waxaad ka yeeshaa, haada albalada, beledkan Ilaahow waxaad ka dhigtaa aaminan, mid aamina ka dhig. Wajnubnii, Ilaahow iga fogay aniga iyo wabaniya, ubadkayga, an nacbuda, inaanu caabudno, al asnaama, asnaam aan waxba tarayn inaan caabudno, Rabbiyow naga fogey. Hadda waa imaamulmuwaxidiin baa sidaa Ilaahay u baryaya. Shirkiga ammaan kama haysatid. Waxaa laga yaabaa in lagu Ilaahay nama imtixaamee. Nebi Ibraahim oo muwaxida ayaa Ilaahay baryaya inuu shirkiga ka badbaadiyo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi isagoo inooga warramaya baryada Nebi Ibraahim: rabbi, rabbigayow, inahunna, kuwani, adlalna, way lumiyeen, kaiiran, in fara badan oo min annaasi, dadka ka mid ay lumiyeen, oo waxay u qaateen inay wax u taraan ayay u qaateen. Faman tabicanii, cidda i raacda, fa innahu isagu minii, anigu iga mid yahay. Maadaamu Nebi Ibraahim muwaxid ahaa, isaguna muwaxid buu noqonayaa, oo qof wuxuu noqonayaa awliyada Ilaahay waddadoodii markaa maray. Ina awliyada Ilaahay mushrikiin maaha, waa mukhlisiin muwaxidiina way awliyada Ilaahay. Awliyada Ilaahay Ilaahay unbay baryaan, cid kaloo baryaan ma jirto. Ilaahay unbay isku bihinbihiyaan, Ilaahay unbayna tala saartaan.
Rabbi, Rabbigayow, inahunna adlalna kaiira min annaas, faman tabicanii, qofka i raaci, fa inahu isagu minii, anigu iga mid yahay, waman casaanii, ka i caasiya i khilaafina, fa inaka adigu gafuurun, ilaah dembi dhaaf badan baa tahay, raxiimun, oo naxariis badan. Rabbanaa, Rabbigayow. Alla macaana ducada markaad Ilaahay keligii baryayso, cid kale markaad ku ladho waxalla waxay kuu taraysaa ma laha. Ilaahayna hani buu ka yahay cidda aad ku ladhayso. Haddaad iminka tiraahdo Ilaah iyo awliyada inoo gargaara, ka war yaa Ilaah iyo awliyadaa, awliya maxay Ilaahay la leedahay? Xalla waxay la leedahay malaha. Marka rabbanaa, Rabbigayow, innii anigu askantu waxaan dejiyey min duriyatii, ay min bacdi duriyatii, tafiirteeda qaar ka mida waxaan dejiyey, biwaadin, tog baan dejiyey, waa Maka, kaasoo hayri dii zarcin, zarac mid leh hayrkiya, macnaha aan zarac lahayn, waxba aanay ka soo baxayn, biyana aan lahayn, oo cinda beytika almuxarami, gurigaaga muxaramka agtiisa ku yaala. Rabbanaa, Rabbigayo, waxaan u dejay liyuqiimu salaata, si ay salaada ugu oogaan. Fajcal, ilaahow waxaad u yeeshaa, af'idatan, quluuban, quluub, min annaasi, dadka xaggooga uga samee quluub, quluubtaasoo tahwii ilayhim, u soo hilowda oo jeclaata. Oo waad aragteen cumro kasta, Ramadaan kasta iyo xaj kastaba, ninku hadduu mar tego jacayl unbuu Ilaahay geliyaayo, mar kale unbuu haddana jeclaadaa inuu ku noqdo. Inteenna hadda nin walba haddii Ilaahay uu u fudaydiyo inuu tego unbuu jecel yahay, isagoo hadda tegey, soo maaha? Yaa kugu abuuray jacaylkaasi? Ilaah weyne waaxidkaa kugu abuuray. Baryadii Nebi Ibraahimna way socotaayo. Marka haddii Ilaahay markuu qadaro, waxaad jeclaanuun mar kastaoo qalbigaaga aad ka heli inaad markaa halkii inaad ku noqoto aad rabto. Allahu akbar. Waxa taa kasi cajab badan, Ilaahay wuxuu ku arsaaqay midhaha uu Nebi Ibraahim Ilaahay u baryey, warsuqhum, Ilaahu ku arsaaq, min athamaraati, midhaha, midhayaasha ama midhaha waxaad ku arsaaqdaa, yacni nooc kasta oo midhaha adduunka baxa Maka waad ka helaysaa, iyadoo meel ay wax ka baxaan aanan jirin, haddana waa la keenaa oo halkeennan ka midho badan. Warsuqhum min athamaraati, maxaa uu markaa Ilaahay ugu baryayaa? Lacallahum yashkuruuna, waxaa laga yaabaa inay ku mahadnaqaan Rabbiyow. Nicmo kastiba waxay u baahan tahay mahadnaq bay u baahan tahay, Ilahay looga mahadnaqo. Wuxuu yidhi: rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigu taclamu, waad og tahay, maa waxa nukhfi aanu qarinayno, ma Ilahay ba wax laga qarin karaa? Iyo wamaa waxa nuclinu aan muujinayno waad og tahay. Hadal haddaan qarinayno iyo haddaan muujinayno, ficil haddii aan qarinayno iyo haddaan muujinaynaba, Ilaah waad la socotaa, soo ma aragtid? Wamaa yakhfaa, kama qarsoona, cala Allaahi, Ilaahay korkii, min shayin, shay, shay kama qarsoona, kaasoo fil ardi, dhulka ku sugan, walaa fi samaa, shay samada ku suganna Ilahay kama qarsoona. Shay baa Ilahay yidhi, shay noocuu doonaba intuu doono ha leekaado, wax Ilaahay ka qarsoon ma jira subxaana wa tacaala. Aayaadkaas waxayna barayaan ahamiyadda ay leedahay baryadu, inaad Ilaahay barido. Sidoo kale markaad ogaato Rabbi wax laga qarin karaa inaanay jirin, waxaa kugu markaa beermaya inaad Ilaahay jeclaato subxaana wa tacaala, ood Ilaahay muraaqabayso jala jalaaluhu. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi isagoo ka warramaya baryadii Nebi Ibraahim: alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay keligii, alladii, Ilaaha, wahaba lii, ii hibeeyey aniga, calalkibari, weyni korkeed, anigoo weyn Ilaaha ii hibeeyey, Ismaaciila wa Isxaaqa, labadaa wiil. Weyni buu ku helay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Dee waa qofku markuu dhalinyar yahay ubadka uu dhalayo markaasi ma dareemo nicmada uu Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Laakiin ubad la'aan haddaad ku weynaato ka war, oo da'diina ay dee korto, da'daadii ay ziyaado, waxbana tafiir aad arkaysaana aanay jirin, oo markaad gaadho cumri uun Ilaahay ubad kuu furo, miyaanad markaa baryada badinayn iyo mahadnaqa? Muxuu yidhi markaa Nebi Ibraahim? Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, allehe alladii, Ilaaha, wahaba lii, ii hibeeyey aniga, cala alkibari, weyni korkeed Allaha iigu hibeeyey, Ismaaciila wa Isxaaqa, Nebi Ismaaciil iyo Isxaaq, Nebi Isxaaq calayhim assalaam. Waa labadaasi, labadaba nebi ba Alla uga dhigay subxaana wa tacaala. Ina Rabbii, aniga Rabbigay buu yidhi, la samiicu ducaa'i, baryada kii ajiibo weeyaan. Baryada Rabbigay waa ajiibaa. Idan dee rabbi unbaa la baryaya, rabbi unbaa baryada ajiiba, cid kaloo baryo ajiibtaa ma jirto. Waman adalu miman yadcuu min duuni illaahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama. Yaa ka lumid badan cidda baryaysa cidaan waxba ka aqbalayn ilaa yowmi alqiyaama, maba ajiibayaba. Cid ka hallow badan ma jira dadkaasi. Ina rabbii, rabbigay buu yidhi, la samiicu ducaa'i, baryada kii aqbalee maqlo weeyaan. Rabbi rabbigayow, ijcalnii waxaad iga dhigtaa muqiima asalaati, salaada mid ooga ilaahu iga dhig. Salaadan aan tukanayno ee qaarkeen aynu nidhaahno inaga rid, inaga qaad iyo inaga rid aan isku nidhaahno, Nebi Ibraahim baa baryaya inuu oogo. Markaa Ilaahay inuu ka dhiga salaad ooge. Inay salaad ooge iyo salaad tukadaa kala jira moogtahay. Nin salaadii tukanaya iyo salaadii oogaya ayay kala yihiin. Kan salaada tukanaya isagu dee wuxuu leeya iga rid bule, qaanba i saarane. Kani salaada oogayina wuxuu og yahay salaadu inay u tahay ruux, inay raaxo u tahay buu og yahoo. Sidaa daraaddeed qalbigiisa way ku weyn tahay. Rukuucdeeduu dhammaystiraya, sujuudduu dhammaystiraya, meesha uu ku sujuudayo ayaa uu ku dayayaa inaanu ka leexleexan. Walidaalik waxaan aad uga naxaa marka dadka qaarkood markay tukanayaan inay marka meelaha iska egeega, meelahaasuu iska eegay, marka samica Allahu liman xaggana uu eegay, Ilaah weyne waaxid ka hortaagay, Allahu akbar, maxaa kaasu sheegay, laa ilaaha ila Allah. Salaaddii xaggay martay? Markii ugu horreeyey uu tukanayay ma xaggaasuu salaada ku bilaabay mise xaggaasuu ku bilaabay? In uu ka leexleexdo qofku maaha. Allah wuxuu yihi qad aflaxa almu'minuun, waa kuwe? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaadooda ku khushuuca buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka nin marka uu rukuucayo Allahu akbar lo sidaa usii eegaya dadka, miyuu khushuucsan yahay? Ya samica Allahu liman xamida, haddana ma khushuucsana dee. Salaaduna waxay wax ku noqotaa waa maxay? Khushuucda. Nebi Ibraahim muxuu yidhi markaa? Rabbi rabbigayow, ijcalnii waxaad iga dhigtaa muqiima asalaati, mid salaada ooga ilaahow iga dhig, wa min duriyatii, sidoo kale tafiirteedana ilaah waxaad ka dhigtaa kuwa salaada ooga. Ugu horayn markuu qofku ducaysanayo, cidda ugu horeysa ee xigta ee loo baahan yahay inuu khayr kasta uu markaa u baryo waa naftiisa ku jirta. Kadib baad u gudbaysaa maxay? Ciddii aad markaa mas-uulka ka ahay. Siduu Ilaahayba yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, naftiina ka ilaaliya wey. Waxa ugu horeeyo qofku uu la cararaa waa maxay ugu horeyn? Waa naftiisa. Waayo naftaada unbaa berri toole ku huran. Inaad badbaadisana wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu amray naftaada awalan, kadibna ciddii aad mas-uulka ka ahay. Haddaba wuxuu ugu horreyn yidhi: ilaahu mid salaada ooga iga dhig, ilaahu mid salaada ooga iga dhig. Haddana muxuu ku xijisiiyey? Tafiirteedana ilaahu qaar salaada ooga ka dhig. Marka waxaa layna barayaa markaynu hadda ducaysanayno inaynu nafteennana u ducayno, ubadkeenna iyo dadka markaa mas-uulka ka nahayna aynu u ducayno. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa rabbigayo wataqabal, ilaahow naga aqbal ducaai, wataqabal aqbal buu yidhi, ducaai ilaahow baryadeeda aqbal buu yidhi. Haddana baryadii uu caam yeelay, wuxuu yidhi: rabbi rabbiga, rabbanaa rabbigayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, ilaahu ii dembi dhaaf, waliwaalidaya, labadayda waalidna ilaahu u dembi dhaaf, walilmu'miniina, mu'miniintana ilaahu u dembi dhaaf, yowma maalin yaquumulxisaabu, xisaabtu ay istaagayso. Macnaha maalinka aad dadka rabbiyow aada xisaabinaysa ee dadku xisaabtooda u istaagayaan, ilaahow ii dambi dhaaf buu leeyahay. Marka waalidkii waa loo sheegay inaan loo dhaafayn, laakiin baryo waxay ahayd markii hore uu ugu ballan qaaday oo wuxuu ku ducaystay intaan loo sheegin aabbihii inuu yahay markaa mushrik, shirkigaana ku dhiman doona. Markay u caddaatay Nebi Ibraahim inuu cadow yahay aabbihii, beri buu ka noqday. Falamaa tabayana lahu annahu caduwu lilaahi tabara'a minhu, beri buu ka noqday. Rabbanaa rabbigayo ikfir lii, ii dhaaf buu yihi dembiga, ilaahu ii dhaaf, waliwaalidaya, labadayda waalidna ilaahu dembiga u dhaaf, walilmu'miniina, mu'miniintoo dhan, Wakhti kasta yimaadaan qofka mu'minka, Ilaahu dembigiisa dhaaf. Yowma maalin yaquumu lxisaab, ay dadku istaagayaan xisaabtooda, Ilaahay hor joogsanayaan subxaana wa tacaala. Waxaa halkaa inoogu dhammaaday waa baryadii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo halkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray inuu kaga tegay Ismaaciil calayhi salaam iyo hooyadii, halkaana uu ka dhasho nabigeena Moxamed calayhi asalaatu wassalaam, annabiyu alcadnaan Moxamed sala allahu aleyh wasalam, maadaamuu yahay tafiirtii Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Waxaa Allah uu yidhi: walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuuna inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Aayaddani waxa ay la hadlaysaa cid kasta oo u haysata Ilaahay kownka waxa ka dhacaya inaan warkahayn ayay la hadlaysaa. Waxay tilmaamaysaa aayaddani oy caddaynaysaa in qofka daalimka ah wuxuu mudan yahay adduunka aanu ku wada helayn, bal dadka daalimiinta qaarkood iyagoo sidii isaga fiican oo sidii dadka u dulminaya un inay aayar ku dhintaan. Soo ma aragtid? Maanta waynu aragnaa gaal oo dhan waxay isugu tegeen meel magaalo yaroo keliya ayay isugu habar wacdeen. Waxalla wixii markaa hadday tahay diin iyo hadday tahay markaasi cirqiba ay la walaalaha ahaana albaabaday ka wada xidheen. Waxaan ka warramaya waa maxay? Waa Ghazaan ka warramaya. Wax laga sheekayn kara maaha. Ilaahay ma arkaya mise ma arkayo? Waa arkaya. Haddaad u qaadato ka waran inaan la arkayn, Ilaahay aanu arkayn subxaana wa tacaala, waxa weye khatar baad ku sugan tahay, iimaankaagu khatar ayuu ku sugan yahay. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, baleegada, walaa taxsabanna Allaha, marnaba ha u qaadanoo ha u qaadan Ilaahay khaafilan inuu moogan yahay oon war ka hayn camaa yacmalu aalimuuna, dadka daalimiintii waxay samaynayaan. Ilaahay ma ogyahay? Waa ogyahay Ilaahay subxana wa tacaala. Waa yahay, adiga Ilaahay maad uga naxariis badan tahay dadkaasi? Ma odhan karta anaa uga naxariis badan Ilaahay dadkaasi? May, isagaaba abuurtay. Wax badan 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 oo inaga qarsoon buu Alla ogyahay subxaana wa tacaala. Soo ma aragtid? Haddaba maadaamoo adigu dadkana aanad abuuran, warna xaaladooda hoose iyo tastaa dusha sare unbaad arkaysaa, adigu to hoosta aanad arkayn, waxaad arrinkooga u daysaa ayo cidda kaaga naxariista badan ayaa Allah subxaana wa tacaala. Dadka markaa dhaalimiinta ee waxyeeleynay mu arka Ilaahay? Wuu arkayaa. Haye, goormuu Ilaahay ugu talagalay inuu ciqaabo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innamaa yu'akhiruhum, wuxuu Ilaahay dib ugu dhigayaa ciqaabkooga adag liyowmin, maalin, tashkhasu ay taagmi fiihi dhexdiisa dhibaatada taagan aawadeed al absaaru, indhuhu ay kor taagmayaan cabsi daraaddeed. Maalinkaasaa dib loogu dhigaya. Adduunku asal ahaanba ma yahay meel laysku abaalmariyo? Maaha. Adduunkani waa meel laga shaqaysanayo, waa meel imaa ila annaar aad u shaqaysanaysa wa imaa ila aljanna. Haddayba sidaa tahay, adduun layskuma xisaabiyo. Meesha markaa xisaabta dhabta ah ay taagan tahay waa amaam Allah, Ilaahay hortii wey subxaana wa tacaala. Taasi oo maalintaa daalimiintu aanay haba yaraatee wax cudurdaarasho oo laga aqbalaya aanay jirin, siduu Alla yidhi: yowma laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum walahum allacnatu walahum suu daar. Waa maalinka daalimiinta aanay anfacayn cudurdaarashadooda, lacnad iyo naxariiska fogaasha ayaa dushooda ah, sidoo kale suu daar, daarta xun ayaa Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala. Adiga maxaa lagaa rabaa marka? Wixii ku saaran waa maxay? Inaad Ilaahay barida inuu u gargaaro dadkaas. Ama waa lagaa aqbali oo waad arkaysaa ducadaadii, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib buuba kugu dhigi jala jalaaluhu. Waxaad arkaysaa maalin aad ku indhadogsanayso ood arki doonto daalimiintii sida loo galay. Walaa taxsabanna Allaha, ha u malayn marnaba, marnaba ha u malayn, rasuul Allow, haafilan Walaa taxsabanna, ha u malayn, Allaha Ilaahay khaafilan kii moogan. Maxay? Camaa yacmalu aldaalimuuna, waxay daalimiintu samaynayaan. Daalimku wuxuu samaynayo Ilaahay inaanu war ka hayn ha u qaadan. Innamaa yu'akhiruhum, wuxuu Rabbi ugu dibdhigayaa cadaabkooga iyo ciqaabkooga, liyowmin, maalin, tashkhasu ay taagmi fiihi maalinka dhexdiisa al absaaru, indhuhu ay taagmi doonaan. Maxay u taagmayaanna? Waa cabsi ay ka cabsoonayaan mashaahidda naxdinta badan ee meesha taalla. Cabsidaas laynoo suuraynaya iminka, markay cabsi adag timaado baad arkaysaa qofku indhihiisa ma gibidhsanayaba. Haddii meel markaasi naxdina iyo cabsi aad tegto, ma indhahaad isku qaban kartaa? Ma ishaadaa gibidhsa? Waa indhahubaa taagi. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa nagama dhigo, indhuhu taagmayaan, Ilahay nagama dhigo. Muhticiina, iyaga oo degdegaya, muqnicii ru'uusihim, madaxyadoodana kor yeelay, laa yartadu, isagoo aanu ku soo noqonayn, ilayhim xaggooga, darfuhum, aragtidood, darafkoogu ku soo noqon maayo. Macnaha indhihii baa taaganoo marba gibidhsan maayaan cabsi daraaddeed. Wa af'idatuhum, quluubtooduna hawaa, waa tii faaruqoo wax caqli oo ku sugan ee aanay jirinoo qofkii waa maqan yahayba, waa maqan yahay cabsi daraaddeed. Qaala tacaala, Rabbi wuxu uhi: waandir ay khawif innaasa, dadka waxaad uga ka cabsiisaa cadaabka, uga cabsii. Yowma, maalin, ya'tiihim alcadaabu, cadaabku u imanaya dadka ka cabsii. Waandir, waxaad ka waandir innaasa, dadka ka cabsii, Nebi Maxamedow sala allahu alay wasalam. Maxaad ka cabsiinaysaa markaa? Yowma, maalin, ya'tiihim alcadaabu, cadaabku uu iman doono, waa maalinta qiyaamaha cadaabka imanaya dadka, waa inaad ka cabsi gelisaa. Oo fa yaquulu aladiina, kuwii ay odhan doonaan, dalamuu, naftooda dulmiyey, rabbanaa, Rabbigayow, akhirnaa, dib noogu dhig, ilaa ajalin, muddo, qariibin, dhow. Ilaahow adduunyadii noo celi bay leeyihiin. Nujib, waanu aqbali, dacwataka, dacwadaada ayaanu aqbali, wanattabici arusula, rasuulladaadana waanu raaciye. Alla ilaahow dib noo celi, saasay odhanayaan. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa iyadoo markaa la canaananayo: awalam takuunuu, miyaanay ahayn, awalam takuunuu, miyaydaan ahayn, aqsamtum, kuwii ku dhaartay, min qablu, horay adduunkii intii la joogay, maa lakum, inaanu idiin sugnaan idinka, min zawaalin, wax markaa guuritaana ood adduunka ka guuraysaan oo aakhire loo guurayaa inaanay jirin. Soodinkii ku dhaartay adduunka markaad joogteen, soodinkii lahaa laa aakhira, aakhira ma jirto, soodinkii lahaa ee waxaad doontaan samaynayay. Awalam takuunuu, miyaydaan ahayn daalimiin yahay, aqsamtum, kuwii ku dhaartay, min qablu, horay adduunka intaad joogteen, maa lakum, inaanu idiin sugnaan, min zawaalin, wax markaa zawaala iyo zuulitaan iyo guurid laga guuro noloshan oo aakhire loo guuro, wax suurtagala inaanay ahayn, soodinkii ku dhaartay. Wasakantum, waxaad degteen, fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum, dadkii naftooda dulmiyey guryahoogiina waa degteen. Wa tabayana, waxaa idiin caddaatay, lakum idinka, kayfa, sidii, facalnaa bihim, aanu u galnay een ku samaynay. Wa darabnaa, waxaanu idiin yeelnay, lakum idinka, alamhaala, mahmaahyo iyo tusaalayaal fara badan baa kitaabka Ilaahay laydinku yeelay si aad waana qaadataan. Laakiin wax alla waxaba yaraatee aad ay idiin tartay ama aad kuwaana qaadateen ma ay jirto. Allah subxaanahu wa tacaala xaaladaasi adag ee daalimiinta sugayso inooga warramaya. Marka qofka mu'minka waxaa la rabaa Ilaahiisa weyn inuu malo fiican ka malaystaa la rabaa, inaanu marnaba u qaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu warkahayn waxaa daalimiintu samaynaya, inuu ogaado adduunyadani inaanay ahayn meel laysku xisaabinayo oo xisaabtu ay aakhira tahay, saana Alla ugu talagalay. Adduun waa adduunyo wey, xisaab ma jirto.
Laakiin aakhiray xisaabtu jirtaa, siduu Alla yidhi subxaana wa tacaala isagoo inooga warramaya Suuratu Alghaashiya aakhirkeega: fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytir. Ha nacam, inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytir ila man tawallaa wa kafar fayucadibuhu Allahu alcadaaba alakbar. Maxaa ku xiga markaa? Ina ilayna iyaabahum uma ina calayna xisaabahum. Idan xisaabtu waa halkee? Waa aakhiro wey. Xagga iyagay usoo noqonayaan, xisaabtooduna annagayna saaran tahay. Berri marka laysku yimaado miyaa ee dadkii meel bannaan lagu soo xashriyo, waa ugu horeynba waxaa laga bilaabayaa in la yidhahdo: wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun. Bal mujrimiinay dhinacaa u baxa horta. Uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduun. Waxaad soo xashridaan wax alla wixii daalimiinta ahaa iyo waxay caabudayeen oo dhan dhammaantood iyo wixii ay isku midka ahaayeen, xaggaa ha loo saaro, xaggaasaa loo saaraya. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Soo ma aragtid? Wakaas Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wasakantum fi masaakini aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalna bihim wadarabna lakum alamhaal. Waxaa lala hadlayaa waa mushrikiintii. Wasakantum, waxaad degteen, fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum, kuwii naftooda dulmiyey guryahoogii ayaa degteen. Watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabnaa lakum alamhaal. Ayib, waxaanu idiin caddaynay oonu idiin yeelnay maahmaahyo iyo tusaale baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka xisaabtu waa berri, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna fahansiiyo. Fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytir ila man tawallaa wakafar. Qaala tacaala, rabbi wuxu uhi: waqad makaruu makrahum. Waqad makaruu, waxay makriyeenay shirqooleen mushrikiintu, makrahum, makrigoogii iyo shirqoolkoogii. Wa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayuu makruhu, makrigoogu ahaaday. Kuwa haddaba degay dadkii Ilaahay uu ciqaabay guryahooga, kuwaa degay oo mushrikiintii Carbeeda, waxay shirqool ay la beegsadeen nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Waqad makaruu ay dabbaruu, waxay maleegeen, makrahum, maleegoogii waxay maleegayeen ayay maleegeen. Wa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday, makruhum, shirqoolkoogu iyo makrigoogu. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa og yahay say waxu maleegeen. Wa in kaana, haba ahaado, makruhum, makrigoogu iyo waxay maleegeen, litazuula, mid ay u zuushay u baaba'do, minhu xaggiisa, aljibaalu, buuruhu ay u dhaqaaqaan, weyni wuxuu ka qabo haba ahaadee. Ama in la yidhaahdo wain kaana wamaa kaana, in macnaa maa, wain kaana ay wamaa kaana, ma ahaan makruhu, makrigoogu iyo shirqoolkoogu, litazuula, mid ay u zuusho, minhu xaggiisa, aljibaalu, buuruhu. Xalla wax dacfi iyo taagdarro makrigoogu, buuruhuna u dhaqaaqi maayaan. Falaa taxsabanna Allaha, haddaba ha u malayn marnaba, falaa taxsabanna, ha u malayn oo ha u malayn Allaha, Ilaahay, mukhlifa wacdihi rusulah, mukhlifa wacdihi, wacdigiisa kii markaa gadaal maraya, baal maraya, rusulahu, rasuulladiisa ugu ballan qaaday ha u malayn. Ilaahay rasuulladiisa wuxuu ugu ballan qaaday ma gadaal maray Ilaahay subxaana wa tacaala, waa uu oofiyaa Ilaahay jala jalaaluhu. Ina Allaha, Ilaahay, casiizun, ilaah haaliba weeyi oo addoomihiisa markaa ka reeya, duntiqaamin, aargoosasho Ilaahay iskale weeye subxaana wa tacala oo saaxiib. Yowma, maalin xus, Nebi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam. Ama aargoosashadaasi goorma ayay ku dhammaystirmaysaa? Yowma, maalin, tubaddalu alardu, dhulkii loo bedeli doono, khayra alardi, dhulkan aad taqaanay dhul aan ahayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenaya. Waasamaawaatu sidoo kale la bedeli doono, wa tubaddalu asamaawaatu hayra asamaawaati, samaawaadkan iyo dhulkan aad taqaano kuwo ka duwan ayaa Ilaahay keenaya subxaanahu wa tacaala. Wa barazuu, waxay u soo banbaxeen dadkii, lilaahi, Ilaahay bay u soo banbaxeen dhammaantood, Allaha alwaaxidi keliga ah, Allaha alqahaari ee qahaarka addoomihiisa wuxuu doono ku qasba, ee cidi aanay ka hoos bixi karayn qahriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alqahaar iyo alwaaxid labaduba waxay ka mid yihiin magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee waaweyn bay ka mid yihiin, asmaa ullah alxusna. Sidaa daraaddeed alqahaar buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Alqahaar waa Ilaaha addoomihiisa qahra ee qof walba wuxuu Ilaahay uu rabo subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay ku qasbayaa jala jalaaluhu. Bal waxaa la yidhaahdaa waa mudilu ljabaabira, cid alla cid kastoo luqunta taagta Ilaaha burburiye jajabiye wey. Waa Ilaaha markaa qof kasta oo kibraaniya dulleeya. Allah imisaynu aragnay kuwa samada isla marayo Ilaahay dulleeya, imisaynu aragnay, imisaynu aragnay. Xataa iminka intaynu nool nahay babana aragnayba niman Ilaahay diintiisana wax ka sheegay, kitaabka Ilaahayna markaasi tuuray oo Ilaahay dhabarka ka jabiyey. Ilaahay baa dhabarka ka jabiyey subxaana wa tacaala. Marka Ilaahayna fahansiiyo awoodda, Allahayna fahansiiyo. Wa barazuu waxay u soo baxeen dadku lilaahi Ilaahay Allah alwaaxidi keliga ah, alqahaari ee qahaarka addoomihiisa Ilaaha qasba subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa taraa waxaad arkaysaa maalinkaasi almujrimiina kuwii dembiilayaasha ahaayo. Wa taraa waxaad arkay almujrimiina dembiilayaashii yowmaidin maalinka muqaraniina iyagoo laysugu xidhxidhay fil asfaadi silsilado, silsiladaha iyagoo laysugu xidhxidhay ayaad arkaysaa. Waxaan u malaynayaa dadka hadda waxay ka soo qaateenun, waad aragteen mujrimiinta midba mid baa lagu sii xidhaa iyagoo meel ay ka baxstaan aanay jirin, haddana maa laysku xidhxidhin, ya waa laysku wada katiinadeeyaa. Waa waxay ka mid tahay dullaynta la dullaynaya ka mid tahay. Kan kan baa lagu xidhi, kanna kan baa lagu xidhi, kanna kan baa lagu xidhaya, iyagoo wada silsilaysan baa markaa maxkamadda la keenaya, markaasaa xukunkii lagu ridaya. Tamaaman beritoole mujrimiintana silsilado rabbaaniya oo Ilaahay ugu talagalay ayaa lagu wada xidhxidhaya. Wa taraa waxaad arkaysaa almujrimiina kuwii dembiilayaasha ahaa yowmaidin maalinta muqaraniina iyagoo laysugu xidhxidhay fil asfaadi silsiladihii iyagoo laysugu xidhxidhay. Saraabiiluhum dharkay xidhanayaana min qatiraanin daamur buu ka ahaaday wey, daamur kulayl dhaafo, walciyaadu billaah. Wa takhshaa waxaa dabooli wujuuhahum wejiyadoodana annaaru naartiibaa daboolaysa, way ku muquurmayaan mana dhimanayaan. Daamurkuna wax markaa xanuun badan weeye oo markaa kulaylkiisu aanu demin, iyadoo naartu ay naartii tahay ayaa haddana markaa maadadaasi daamurkaas aadka u dhalaalaya aadka u gubanaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhar uga dhigaya oo qof walba dhar looga jaraya, walciyaadu billaah. Aad bay u hurtaa baa lagu leey, waa maado shadiidat lishticaal, xoog bay u hurtaa, qofkana dee way gubaysaa. Khalaas, waxaa garanaya uu nin daamurka adduunyadu nin xabad yar ee halkaa kaga dhacda baa garanaya xanuunku sida uu xanuun kul yahay, ka aakhirana maxaad u maray. Saa daraaddeed looma dhowaado. Waad aragteen waxay xidhaan dadka laamidiya sameeya, waxay xidhaan waad aragteen kuleelkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiyo. Maxaa haddaba dadku u soo baxayaan beritoole? Liyajziya Allahu si Ilaahay u abaalmariyo kula nafsin naf walba maa wixii kasabat ay kasbatay si loogu abaalmariyo ayay u soo baxayaan. In Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, Ilaahay xisaabtiisu tay degdega tahay weeyaano. Addoomahaasi mar keliya Ilaahay xisaabinaya, maaha sidaa adduunyada in qofka marka meel dadka adduunyada la xisaabinayo ama wax loo qabanayo waa la kala horaa, waa bal idinku kaalaya, hadda intaasaa dad wakti baa la haysanaya, hadda kuwo kale. Ilaahay subxaana wa tacala waa sariicu lxisaab, xisaabtu waa deg deg Ilaahay jala jalaaluhu, waayo qad axaata bikulli shayin cilman, shay walba muxuu ku koobay Ilaahay cilmi. Adduunka dadka wax xisaabiya ma cilmi bay ku koobeen wax kasta? Maya, waxbaa ka dhiman, waa ina wixii ay ka dhinaa ay dee ay helaan oo ay baadi goobaan, laakiin Ilaahay waa og yahay wax kasta. Saa daraaddeed ina Allaha sariicu lxisaab. Haadaa qur'aankani buu Alla yidhi, qur'aankani balaaqun weeyaan, waa balaaq, waa sahay ogeysiis linnaasi dadka ayuu sahay u yahay, waana ogeysiis buuna dadka u yahay. Ilaahay baa soo dejay waliyundaruu si loogu digo bihi isaga si loogu digo qur-aanka, Waliyaclamuu, say u ogaadaan, annamaa huwa Ilaahay ilaahun, inuu yahay macbuud waaxidun keliya, iyo waliyadakara, si ay ugu waana qaataan ayaa Ilaahay qur'aankan balaaq uga dhigaya sahay ulul albaabi, dadka caqliga saliimkaa, caqliga dadka leh, si ay ugu waana qaataan cuquusha saliimka ayaa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala qur'aankan. Taasaanuu Ilaahay u soo dejay. Ilaahay jala jalaaluhu hayna fahansiiyo sahayda qur'aanka, kuwii qaatana Allah inaga dhigo, balaayooyinkana Allah inaga xijaabo. Waxaa halkaa inoogu dhammaanay saynu hore u sheegnay juskii 14aad.